بشهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan dhexda oga jirnay duruustii Ramadaanka aan axkaamtiisa iyo arrimo Ramadaan ku saabsan aan oga hadlaynay. Waxaan sheegnay toddoba shay oo soonka jebiso oo qofka soonka ka jebiso. Waan soo marnay cashirkan cashirkii ka horreeyey. Waxaa ka mid ahaa maaragtay xaydka iyo nifaas, qofka haweenta oo xayl xayshe iyo haweenta oo dhashe iyo cunto oo la cuno iyo cabitaan iyo jamaac iyo mina qof kas isaga keena iyo waxyaalaha noocaas oo kale, toobinka iyo way badnaayeen. Matagoo qofka kas isu matajiye iyo arrimahaas dhammaantood maaragtay saasay ahaayeen. Marka soonka jebinta ay jebinhayaan, soonka ma jebiyaan ilaa idaa tanaawalahaa caaliman daakiran mukhtaara. Soonka waxay jebiyaan waxyaalaha soonka jebiyoon sheegayno, cuntada iyo cabitaanka iyo galmada iyo waxaan, qofka isagoo og oo cilmi u leh oo xusuusan markuu arrintan sameeyo. Haddii cilmi uusan shayga u lahayn qofka, soonka kama jabahayo. Waxaa weeye xukunkaasba jaahil buu ka yahay. In haddii cunto la cuno soon uu jabo maba ogo. In jamaac marka maalin Ramadaan xaaskiisa hadduu u galmoodo inuu soonka ka jebinayo maba ogo. Hadduu istoobo inuu soonka jabahayo maba ogo. Hadduu ismatajiyo inuu soonka jabahayo maba ogo. Cilmiba umale qofku, qof wax og maa. Kolley qofkaas meel muslim joogo, qof aan joogin bay u badan taha, ma ogi. Dadka muslimiinta dhulkay joogaan, dadka qofka joogo wuu og yahay. Qofka marka isagoo arrintaa sharci ahaanka jaahil ah hadduu sameeyo, soonka kama jabahayo, soonkiisina waa saxiix. Sidoo kale qofka may aan ku noqdo, qofka haddii waxaa weeye jaahilnimada noocaas ayadaa ay qabato oo xukunka uu ka jaahil yahay, soonka kama jabahayo. Arrinta labaad, midda labaad, qofka arrin oo soonka ka jebinayso, waxaan sheegnay hadduu jaahil yahay oosan maqal cilmigaas maaragtay soonka waxa jebinhayo, wax ka jabahaya ma laha, soonkiisana waa saxiix. Arrinta labaad, an yakuuna daakira, qofka waa inuu yahay qof xusuusan. Haddii uu xusuusnayn, markuu waxaan samaynhayeyba ma xusuusno, wuu ilowsan yahay. In maalin Ramadaan la joogaba ma oga, wuu iloobay. Cuntuu iska cunay, wuu qadeeyey, biyuu iska cabbay, wax kasta wuu sameeyey. Maalin Ramadaanna waa la joogaa, wuuna soomanaa, laakiin wuu hilmaamay. Maadaama qofka uu hilmaamay oos hilmaan u qadeeyey oo si fiican hadduu rabo u qadeeyey, oos biyo ka daba cabbe oo si fiican u dhergo, markuu qadada afka ka qaado oos biyaha ka daba cabbo kadib yaa wuxuu soo xasuustay inuu soomanaa. Soonkiisii waa saxiix. Marka inta ka dhiman maalinta yuu iska dhaafi cuntada iyo cabitaanka, soonkiisana marka waa saxiix. Maxaa yeelay hilmaan buu u sameeyey. Maa rawaahu Abu Hurayrata, xadiiskana u daliil ah, xadiis uu soo saaray Abu Hurayra uu soo wariyey, can inabiyi, nabiga, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man nasiya, ninkii iloobo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, oo fa akala, cuno, aw shariba, cabo, falyutima sawmah, soonkiisa ha dhammaystiro, ha iska wato. Fa innamaa atcamahu Allaahu wa saqaah, Ilaahay baa quudiyey oo cuntadaas Allah ku quudiyey, biyahaasna Allah waraabiyey, soonkiisina waa saxiix. Dadkan biyahaas ayadaa cabbin oo cuntadaas ayadaa aan la cunin, ajirkoodii oo kaluu leeyahay. Sidaa darteed waxaa weeye maaragtay Arrinkaas way u bannaantao hadduu hilmaamo, hilmaanka looma haysto, soonkiisana saxiix buu noqonayaa. Muttafaqun calayh. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, wallafdu limuslimin, lafdigan Imaam Muslim baa iska leh. Marka waxaa dadku waxay isweydiiyaan, haddii qofka sooman asagoo cunto cunaya aan arko, ma la xusuusini oo iska dhaaf cuntada, waad soomanta, ma la xusuusi, ma la baraarujini, mise shib baa laga dhihi, Ilaahay baa quudiye? Waa la baraarujini. Dad baa waxay dhahaan maya, oo qofka waxba aan la shib ha laga dhaho. Maya, waa la baraarujini. Watacaawanuu cala albiri watacaawanuu, Ilahay muxuu yidhi aayaddii? Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka isu kaalmaysta iyo taqwada. Marka qofkan waad la joogtaaye, xusuusi oo khayrkan ku baraaruji. Shardiga saddexaad, qofka oo qofkuu soonka uun uga furmaynin isagoo waxyaalahan sameeyey, waa qofka in lagu qasbay. Qofkii xabad qori baa loo qaatay, waxaa la yidhi cuntadan cun, biyahan cab yaa la yidhi. Haddiiba nafu u yaabo, cuntadiina wuu cuni, biyihiina wuu cabbi intii la dili lahaa, soonkiisina waa saxiix, ma soo qallaynhay. Isagoo biyo ka dhargay oo cunto ka dhargay, soonkiisi waa saxiix. Maxaa yeelay waa la ikraaha, waa qasab. Waxa uu daliila aayadda Alle: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Marka qofka haddiiba la qasbay, gaalnimadii ka weynayd baaba markii lagu qasbay yaa loo banneeyey, qalbiga hadduusan ka gaaloobaynin. Marka haddii lagu qasbana qofka wax ka furmahaya ma laha. Nacam. Sidoo kale qofka, sidii horey baan cashirka hore ugu sheegnay, markuu weysaysanhayo istinshaaqa iyo madmadada oo luqluqashada wuu la imaani, wuu luqluqani markuu weysaysanhayo, wuuna sandaarsani, laakiin kuma xeel dheeraan hayo, horey uma sii wadahayo. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ku xeel dheeraada, asbiqi lwuduu, weysada ku xeel dheeraada. Markuu Nabi sal dadka uu faray, iyo xadiiska gadaal wuxuu ka yidhi: wabaaliq fi listinshaaq, ku xeel dheeraada istinshaaqa, sandaarsiga, si fiican sanka biyaha u geliyey. Nabiga muxuu yidhi sal slam? Ilaa an takuuna saa'imaa, in aad tahay nin sooman ma ogiye. Haddaad qof sooman tahay, istinshaaqa, sandaarsiga, aayarkoo saan dheh, laakiin ha ku xeel dheeraanin, maadaama haddaad ku xeel dheeraato sankii bay biyihii geli, dhuuntii bay sii aadi, soonkii wuu kaa furmi. Sidoo kale waxaan soon ka jebinin bisiwaak, cadayga. Bal inuu jebiyo iska dhaafay, waaba sunno. Cadayga waa sunno, habeen iyo maalin in la cadaydo waa la rabaa. Dad baa waxay yidhaahdeen, culummada xataa qaar ka mid ah, gelinka dambe, duhur wixii ka dambeeyo lama cadayan karo. Arrinkaas wax daliil ah ma laha. Salaadii markuu waaga barya laga bilaabo ilaa iyo intay qoraxda dhacayso isku sibaad u cadayan kartaa. Qaarkood waxay yidhaahdeen gelinka dambe lama qabaysto. Maya, wax daliil ah ma laha. Qoraxda markay soo baxdo iyo markay dhacayso dhexdooda waad qabaysan kartaa. Saacad alla saacaddaad rabto waad qabaysan kartaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida lasoo wariyey, asagoo sooman oo kululaaday yuu biyo isku bilbila. Saa darteed dadka markasta waxay ku weydiini: anigoo sooman biyo ma isku bilbili karaa? Haa, nacam, waad isku bilbili kartaa, waa qabaysan kartaa, biyaha qabow madaxa waad isku saari kartaa, waad isku bilbili kartaa, intaba way kuu bannaan tahay. Waa arrin bannaan arrinta ayada. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma taqabal siyaamana wa qiyaamana wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.